Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ah ee deegaanka Cigacadde, oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Dhismahani oo ay hirgelin doonto hay-adda Camuud Foundation ayaa dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanka Cigacadde waxay soo dhoweyn ballaaran maanta u sameeyeen wafdigan uu horkacayo wasiirka maalgashiga Somaliland oo iskugu jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha tacliinta sare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Hay-adda Camuud Foundation ayaa horay deegaankaasi uga hirgelisay mashaariico horumarineed oo ay dadka deegaankaasi u baahnaayeen. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo waxqabad horena loo lahayd oo raashin iyo na siisay, iminkana aan ka sugayno dee taageeradii awalba ay noo lahayd.
Marka waxa weeye tadaneed markaan uga baydho hay-adda Camuud Foundation iyo si gaara iyada u soo dhaweynayna uguna mahadnaqaynaa. Hay-addaasoo hay-adday gacan horey nala lahayd, waxqabad horey nala lahayd, qalab horeyna siisay, waxyaabo badanoo deegaanka naga caawinaysay baa jira. Iminkana MCHkii noo shaqayn waaye, halkii uu ka shaqayn waaye hadday tiri waan ka dhammaystirayaa, si gaaran iyada ugu mahad celinaynaa iyo madaxdeeda.
Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Aniga waxaa itaabanaya waxa weeye maaha intiinan maaha, waa carruurtaa yaryar. Waxaan u soconnaana had iyo goor annaku bartamaha aragtidayada waxa weeye inaan ka fikirno carruurta kaa ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn inaan ka fikirno weeye. Annagu haddaan Camuud Foundation nahayna, waxa naga go'an annaku, sidaan had iyo goor shalayna sheegay, mar walbana sheegay, waxa weeye maalin baan anu intaasoo kale leekaa. Degaankani waa degaan aad u wanaagsan. Waxyaalo badan baan inagu boojinayaa. Namaba sida horta adu aad ay dhirtii inigu baxday ee lagu soo haybaysanayo, wax Ilaahay Alla subxaana wa tacaala lagu mahad celiyana weeye inaad ilaalisaan dhirtaa, inaan la goynin. Dhulkaasi berritoole carruurtiinna carruurtay sii dhalaan baa dhaxli doonta. Ina lagaga tago dhulkan sidaad ku timaadeen maa sidiisa ka wanaagsan. Adduunyadu maanta waxa isku dhaantay waxa weeye maxaan uga hadhaya carruurtan awowga oo ahaa, maxaan u reebayaa carruurtan dhalay? Inaan ka fikirna inantaa yar weeye.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Xildhibaan Fuwaad Axmed Diiriye, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen:
Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo garatay in maanta MCH kaasi baahidaasi markii looga sheekeeyey ay tahay baahi jirta, ayna dadkii ay ka haqabtiraan, dhismahaasna ay ugu soo kordhiyaan xanaanada Cigacadde. Camuud Foundation keliya kama shaqayso adeega caafimaadka, adeegyo badan bay qabataa. Adeega waxay ka shaqaysaa biyaha, waxay ka shaqaysaa adeega waxbarashada, adeega caafimaadkuna qaybu ka yahay. Waxaa annagu wasaaradda caafimaadkan ku ammaanaynaa inay meelo badanoo nagala shaqaysay ay iminka shaqadoodii ay hayaan oo mataqaanaa dadkii halkaa deegaanada ku noolaayay ay ku bogsadeen. Halkaas meel MCH kastoo tagto waxaa la qalab ay Camuud Foundation keentay. Waanu ku ammaanayna. Waxaan leenahay Camuud Foundation dadaalka halkaad ka wadaan intaa ka sii wada.
Camuud Foundation iyo bulshadan maatida ah ee halkan wax loogu qabanayo inuu Ilaahay iyagana garansiiyo waxaa loo qabtay inay ilaashadaan. Camuud Foundationna waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidkii ha idinka abaalmariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hawsha tan cusub ee maanta inala wadaan iyo intii hore waxa weeye inala soo qabteen Camuud Foundation iyo in kaloo badanoo ka rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qofku markuu deegaanka barto, baahidiisana arko, wax badan baa markaasi waxa weeya ka soo fuli doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Maantana farxad weyn weeyaan haddii maanta MCH kii standardka MCH-yada marka laga hadlayo wixii ka dhinaa lagu darayo oo MCH weyn noqonayo. Ma haddaa waxa iskale Camuud Foundation oo madaxii hay-adda Camuud Foundation ee adduunyadu inay nala joogo iyo madaxdii kale Somaliland. Cidda ka shaqaysay ee waxa weeyaan hawshaa ka soo shaqaysayna way mahadsan tahay.
Waanan bogaadinayaa Camuud Foundation oo runtii meel kasta oo adduunyada ka mid a, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama Afrikada kaleba ha noqotee, ama Eshiya, meel walba way ka jirtaa. Horta Camuud Foundation waxna way ka qabataa. Cigaal, horta cimriga iyo caafimaadka baa Allaa kuu daayay. Runtii ninkaasi Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay sidaa ummadda ugu shaqaynayo aakhiradiisana isagana Ilaahay ku caso. Intuu jahli ka saaray, inta baahiha uga gurmaday, inta ay raashin siiyeen, intay biyo u qabteen, intay iskool iyo caafimaad u sameeyeen, yacni lama soo koobi karo runtii.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha cusub ee lagu kordhin doono xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cigacadde, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi.